Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga yimaada istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, waxaanu idinku baridinaynaa xilli kasta iyo xaaladda aad mar walba ku jirtaan. Waxaan ahay Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee caawa ayaa waxaanu idinku soo gudbin doonaa kulan aad u ballaaran oo baroordiiq ah oo ka dhacay galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Ujeeddada kulankan baroordiiqda ah ayaa waxay ahayd, daawadayaal, mid loogu baroordiiqay Eebbahay naxariisi janna ha ka waraabiye ee Xildhibaan Maxamed Warsame Maxamed oo loo yaqiina Faysal, oo ka mid ahaa xildhibaanada dalka Soomaaliya, oo 6dii bisha 12aad ee sanadka 2013-ka ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sidii aad barnaamijyadii xilligaa baxay iyo wararkii telefishinkan caalamiga ee Somali Channel aad uga daawateenba, waxaa xildhibaanka geeridiisa sababay walxaha qarxa oo loo geliyey gaadhi uu watay xilli uu ka soo baxayay xarunta looga taliya dalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Xildhibaan Faysal ayaa xilliga uu geeriyooday wuxuu ku jiray ololo aada u ballaaran oo ka soo horjeeday mooshinkii lagu riday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo xilliga ay geeridiisu timid aada uga socday gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba golayaasha kala duwan ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa xildhibaanka geeriyooday nin lagu tilmaamay in uu u hadlo dadka danyarta ah iyo guud ahaanba dadka lagu tilmaamo in ayna haysanin cid u hadasha amaba tirsanaya in ayna helin xaqii ay ku lahaayeen dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, iyo weliba kuwa iyagu tirsada in ay ku dhabaataysan yihiin gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Warar iyo barnaamijyuhu ay sii diisay saxaafadda Soomaalidu ayaa guud ahaanba waxay tilmaamayeen inuu xildhibaanku ahaa mid ay xilligaas aad isaga soo horjeedeen cid kasta oo waday mooshinkii lagu riday dowladdii uu madaxda ka ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Saacid. Haddaba aqoon-yahanka guud iyo weliba qurbajoogga Soomaalida ee ku sugan dalkan Canada, gaar ahaana magaalada Toronto, ayaa waxay isugu soo baxeen dhowaan baroordiiq aada u ballaaran oon loo kala hadhin. Waxaa goobta ka hadlay aqoon-yahanada Soomaalida ay ugu horeeyaan garyaqaanada iyo weliba dadka waxgaradka ee Soomaalida, sida salaadiinta, haweenka iyo weliba aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Guud ahaanba dadkii Soomaaliyeed ee goobta ka hadlay ayaa waxay aad farta ugu mudeen oo ay tuhun badan ka muujiyeen in ay lug ku lahayd geerida xildhibaanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, weliba mas-uuliyiintooda sare. Inkasta oonan arrintaa iyada ah saxaafad ahaan ku xaqiijin karin, haddana guud ahaanba dadka meesha ka hadlay tilmaamo ay bixiyeen ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwo u eg in uu tuhun ka dhalan karo. Aqoon-yahankii iyo weliba waxgaradkii Soomaalida ee goobta ka hadlay ayaa waxay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aada uga codsadeen inuu oggolaado amaba amro in la fiiriyo kaamerooyin aada u fara badan oo ay sheegeen inay ku xidhan yihiin guud ahaanba gudaha Villa Soomaaliya, taasina ay caddayn karto, ayay yidhaahdeen, ciddii iyadu gelisay walxaha qarxa baabuurkii uu xildhibaanka geeriyooday watay. Waxa kale oo ay aada u tilmaameen oy sheegeen inuu tuhun ballaadhan muujinayso, iyagoo sheegay in xildhibaanku xilligii u sii socday gudaha madaxtooyada uu sii maray ilaa iyo 4 isbaaro oo baabuurkiisa lagu baadhay, kuwaasuna ay keeni kareen in lagu ogaado haddii walxaha qarxa baabuurkiisa lagu rakibay intii una gelin gudaha Villa Soomaaliya. Xafladan oo dhinacyo badan oo ku saabsan guud ahaanba habsami u socodka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo waxyaabaha looga fadhiyo looga hadlay ayaa waxay guud ahaanba muujiyeen aqoon-yahankii goobta ka hadlay in ay fartu ku gudan tahay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya mas'uuliyiinteeda sarsare. Barnaamijka oo daawadayaal uu xidhiidhinayay wariye Axmed Cali Yuusuf oo loo yaqaana Dhabar Yare ayaa wuxuu ahaa mid sidan u dhacay ee daawasho wanaagsan.
Barnaamijkan caawa aan isugu nimi halkan waxa uu ku saabsan yahay dilkii siyaasadeed qorshaysnaa ee political assassinationka ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, madaxtooyada iriddeeda, taasoo lagu dilay xildhibaan Maxamed Yuusuf Maxamed oo loo yaqiin Faysal. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto marxuumka, jannadii fardowsana Ilaahay xageeyo. Sidoo kale waxaan tacsi u direynaa dhammaan eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo gaar ahaan marwadii iyo carruurtii uu ka tegey. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo marxuumka tegey. Ujeeddada caawa aan isugu nimi halkan ma ahan marxuumka waa la dilay, maxaa loo dilay. Waxaan ogsoonnahay sida diinteenna Islaamka ay noo sheegayso, qof walba waqtiga uu dhimanayo qof joojin karaya ma jirto. Geeriduna waa xaq sida aan la soconno oon aaminsannahay kulligeenba. Laakiin waxaa isweydiin leh, sidii loo dilay ma tahay si ay Soomaali ogolaan karto ama ay yeeli karto in mustaqbalka ay dhacdo dilal noocaas oo kale ah? Waa markii ugu horreysay ee mas-uul sare ee Soomaaliyeed lagu dilo madaxtooyada iridkeeda, iyadoo ay tahay political assassination. Sababta loo dilana ay tahay oo keliya, dad baa waxay yidhaahdaan waxa uu la jiray ra-iisul wasaaraha, laakiin ma ahayn. Waxa uu la jiray dastuurka, waxa uu la jiray nidaamka dowladnimo, waxa uu la jiray sharciga iyo nidaamka dowliga ah. Haddii ay Soomaali dowlad doonayso, shaksiga sharciga iyo nidaamka iyo dastuurka lagu heshiiyey u taagan haddaan ogolaano in la dilo, nooca dowladnimo ee aan raadinayno maxay tahay? Barnaamijkeena caawa arrimahaas ayuu ifin doonaa. Dad badan ayaa ka hadli doona oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed, iyadoo aanay ahayn traditional sidii aan horey u arki jirteen dad gooniya inay ka hadlaan. Arrinkan waxa ay taabatay Soomaaliya oo dhan, min gees ilaa gees. Sida aada la socotaan, gobol walba oo Soomaaliyeed waa laga qayliyey. Dadku way diideen waxaan sida ay u socdaan. Weliba waxaa kaaga sii daran, markii ugu horreysay wax Soomaaliya ka dhaca ah ay taabato jiilka yaryar ee Soomaaliyeed ee ku dhashay dibadaha. Guddiga qabanqaabada barnaamijkaana wuxuu gartay caawa inuu u hormariyo jiilkaas ay ka hadlaan fikirkooda ku saabsan arrintaas ay maqleen. Aan u yeero qofka ugu horreeya ee hadlaysa, waa gabar aada u yar oo ka mid ah gabdhaha waddankan ku koray, Ayaan Ducaale Jaamac Guuleed Guhaad. Kusoo dhawow, Ayaan.
Waxaan halkan uga dirayaa tacsi tiiraanyo baaxad weyn xambaarsan murwadii, ilmihiisii, eheladiisii, qaraabadiisii, intii dhiig iyo dhacaan la wadaaga, intii jecleed, shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaaneed shacabka Puntland, reer Puntland uu ka geeriyooday marxuum xildhibaan Maxamed Maxamuud Maxamed Faysal. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaa dembi dhaaf iyo inuu cadaabka Rabbi ka xoreeyo, la-anna gacmo ka xaq daran uuna ka filanayn ayaa dilay, taariikhdu markay ahayd December 6, 2013-kii.
Haddii aan rabno in xildhibaan Faysal xaqiisa loo helo, reerkiisana maxaan ku dhihi lahaa xaqa loo raadiyo, dadka Soomaaliyeedna xaqa loo raadiyo, sidii lagu raadin lahaa annaga jidkii loo mari lahaa waan naqaanaa.
Midda kale, wax cusub xataa inaan alifno ma aha. Dad kale, ummado kale oo waxaa jiro wadamadooda dhibaatooyinkan oo kale ka dhaceen ama xataa hadda ka dhacaan oo arrimahaas ka daba tegay oo wax ka qabtay. Marka jidkii ay raaceen baan raaci karnaa. Marka habkii wax loo qaban lahaa su-aal ma iiga jirto aniga, idinkana waa taqaaniin baa umaleynaa badankiin, laakiin issue waxay taallaa mar walbana dadkayga waa ku arkay taas. Issue waxay ka dhaqaaqi la'dahay yaa qabanayo. Qof walba wuxuu ku leeyahay waa inay waxaas la sameeyaa, saas baa fiicnaan lahayd, waa in la sameeyaa. Wareedha, yaa sameynaya qofka? Marka hadda aniga qofkii iila yimaado idea fiican, waxaan idhahdaa idea fiican waaye, laakiin qayb ma ka qaadanaysaa ideagaas? Maya, waa mashquulsanaya, waa shaqaysanaya. Oo aniga waa shaqaysanaya. Marka qof walba daniisuu noqonaya. Marka haddii arrimahan oo kale oo dadkeena ay u baahan tahay inaan wax uga qabano, haddii hawsha la qaybsado waa fududaanaysaa, xoog bayna yeelanaysaa, sababtoo ah qof walba markuu 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo hawshan geliyo, momentum waxay yeelanaysaa oo aada iyo aada u badan. Siyaasiyiinta waddankan iyo Maraykanka iyo Ingiriiskana waxay ixtiraamaan idea-ga ma ixtiraamaan, waxay ixtiraamaan number. Numberka ugu weyn hadduu ula yimaado idea-ga ugu qaraabsan adduunka way qaadanayaan, because waxay ka urinayaan meeshaas cod inay kaa helaan. Laakiin idea ugu fiican haddaan wadano oo laba qof aan baarlamaanka ugu tagno, ma ku dhegeysanayo. Wuxuu ku leeyahay, "It's a good idea, but you know what, it's not our priority. Priority-ga wax kala ah," maaragtay. Marka haddaan Soomaali nahay, go-aan waa inaan arrintaas ka gaarnaa. Maalin walbana waxbaan ka hadalnaa, laakiin meeshaa looga dhaqaaqaa. Ma la isweydiiyo, war hadhe shirkii waagii arrintii aan ka xumaanay maxaa laga qabtay? Qof isweydiiyey malaha. Waxaa la yidhaahdaa arrintii inay wax laga qabtaa fiicneed, yaa qabanaya? Marka haddii xataa anagii aan wixii ka waahsanayno, dhallinyaradeenii baa joogo oo waxay qabtaan la waxbaa meeshaan naga qaldan. Aniga ma u arko idea la-aan mana hayso, waxbarasho la-aan mana hayso. Habkii wax loo qaban lahaa iyo Faysal reerkiisa iyo asagaba xaqiisa meeshii lagu raadin lahaa iyo jidkii lagu heli lahaa waa haynaa, dad kalana hayo, idinkaa xataa hayo. Dhibaatada na haysato waxaa waaya wixii sidii loo qaban lahaa. Marka aniga waxaan rajaynayaa caawa shirkan inuu noqdo bilowgii hawshan, ma aha shir oo barordiiq oo lagu kala tago meesha looga tago.
My name is Faisal Hassan. I'm here on behalf of your member of parliament, Mike Sullivan. He could not be here with you, but he sends his greetings. Tonight, we are here with solidarity with the MP, Mohammed Warsame Mohammed, a great member of the Somali National Parliament who has been assassinated. We're here with solidarity with his family, and we demand for justice. And the current Somali government is recognized by our government here in Canada. Therefore, this is a Canadian issue as well. It's also a human rights issue. Therefore, we demand justice, and we send a strong message to the President of Somalia and also the Prime Minister and the members of Parliament to impact a task force to investigate what happened. And we will be asking them exactly what happened and to ask justice for the deceased, a great member of the Somali National Parliament. It is also a Canadian issue because his families and members of his community are also Canadian. Therefore, we will send a strong message. We, the NDP, concern the issues of the Somali community. Therefore, we take this seriously. Anything we can do to help, we are here for the community, and we stand with you as solidarity. Thank you.
Caawa waxaynu isugu nimi inaynu tacsiyad u dhigno nin aada u weyn oo dhibitaati ahaa oo Soomaali isu taagay danteeda, kuna geeriyooday isaga oo dagaal ugu jira haybadda celinta Soomaaliyeed, kuna geeriyooday isaga oo dagaal ugu jira inay Soomaali noqoto dal lagu faano oo haybaddiisu soo noqoto. Waajib baa ina saaran markaas, xil baa ina ku wareegay in aynu inagu oo nool maanta saddex qodobba u gallo meeshii uu ka tegay inaynu buuxino xagga reerkiisa iyo xagga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaleeto aynu ay tahay inaynu raad raacno sidii ninkaa loo dilay iyo sababuhu ku dhintay iyo cidda dishay Iyo say u dileen in la raad raaco. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan xoogaa sharxo. Aad baan gabadhii ugu mahadinayaa hadalkii meesha ka jeedisay iyo lawyerkii iyo Faysal oo dad si xamaasad leh iyo si sharciga ku salaysan u hadlay, ina tusayna dhaba cad oo loo baahan yahay inaynu qaadno si aynu xuquuqda u doonno. Xaqa aynu doonayno waxaynu u maraynaa jidadka loo maro oo sharcigu inoo siiyey. Haddaan nahay communityga halka jooga, walaalkeen siduu sheegnay, inaynu hadal weel ma buuxshay bay Soomaalidu tidhahdaa, inaynu hadal iyo qiiro yar aynu halka iskaga hadallo ku dhammaystirno arrintaas looma baahna. Arrintaas waa raad cusub oo xukunka maanta jooga oo leecleecaya oo aynu jeclayn inuu hagaago oo aynu doorannay innagu oo u malaynayna inuu dhibteenna ka saarayo, maanta inay Soomaaliya ku jirto dhiiqada u xun iyo meesha xun ay marayso oo dagaal sokeeye meel kasta ka socdo, organized crimes oo political assassination ah. Organized crimes waa ninka lawyerka jooga, waa waxa weeye dembiyada dilka maamulan weeye, kan rape-ka lagu samaynayo, sexual abuse-ka, maxay ay tahay, money laundering, political assassination, waa organized crimes. All these waa organized crimes. Soomaaliya waxay tahay dowladda corruptionka ugu weyn adduunka bay noqotay. Waxay noqotay meesha ugu xun oo ay ka dhacayso crimeska adduunka hadda. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa, sida walaalkeen sheegay, dalkeenna wasakhda baddaa lagu qubaa, baddaynu ku dhimanaynaa, meel kastana waa ku baaba'nay, halkaynu ku baaba'nay, jeelashay ku jiraan carruurteennii, innagii baa meel xun marayna. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka tagno qabiilkan xun iyo nafacada yar aynu ilaashanayno, aynu u soo jeensanno dadka Ilaahay hortii isu taagay oo qaranka rabay inay xoreeyaanin, dadka u dhintay, inaynu doonno dariiqa ay mareen sidaynu u badbaadin lahayn. Oo nimanka kan wax dhib yar wey, sida Axmed idiin sheegayo, universal justice wax la yidhahda jira. Nimanka dalka xukumaa raad ma qaadi karaanin haddii cadaalad ka tageen, iyaga cadaaladda ka tegey. Innagu inaan cadaaladda kusoo celinaa. See ugu soo celinayna cadaaladda? Waxa weeye dalkiina halka joogaa inaad petition samaysaanin, u dirtaanin Amnesty International, IPU-da, maxay toy, maxkamadda adduunweynaha, hay-adaha oo dhan, dhibitaatyaasha aad doorataanin, sida uu sheegayo walaalkay markii dhowto hadlayay. Waxaan u baahannahay inaynu is organize garayno saynu Soomaaliya u badbaadino. Faysal waxaa lagu dilay codsan oo Soomaaliya isagoo u hadlaya dhibanayaashooda iyo mayeerayaashooda iyo wax mataranshayaashooda ayuu u hadlaya markii la dilayay, wuxuuna maraya dariiqa sax ah oo dastuurka iyo qawaaniinta aynu leenahay oo kala dambaynta looga baahan yahay in dal lagu xukumo leeyahay ayuu ku hadlayay markii la gowracay oo la dilay. Waxaana ka xun oo aan aada uga xumahay inuu ku dhinto qaranka sumadiisii oo ah Villa Soomaaliya dhexdeeda. Waa aad baynu uga xunnahay. Dadka halkaa ku jira ilaa hadda dhawaaq kama maqal oranaya guddi baan qabanay, ama annaga inkastaanan guddiga raalliba ka noqonayn. Dhagarqabaha ma og tahay dheef kulama doona baale dhagarqabe. Waxa weeye waxbaa noo muuganaya. Haddaanay jirin, haddaanay wax jirin, meel iska fogeeyaan. Sida lagu heli karaana waxa weeye horta kamirada meesha la yidhahdo Villa Soomaaliya waa aqaana anigu, xabaddu dhegtaasa ii martay anoo dhexdeeda ku jira. Waxaan ogahay kamira baa ku rakiban hareeraha oo dhan. AMISOM kamiray leedahay, maxay ahayd toy, dowladda Villa Soomaaliyana kamiray leedahay. Kamiradu waa soo saaraysaa qaabkii wax u dhaceen hadday jiraan sida runta looga hadlayo.
Faysal wuxuu ku dhintay isagoo qarannimadii Soomaaliyeed iyo dastuurkii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed u hiilinaya. Marka anugu waxaan qabaa inuu meel wacan ku dhintay. Markaan intaa ka baxo, ta urugada lihi waxaa weeye ee maanta ina dhibasa ee aynu ka wada damqanaynaa ee aynu halkan isugu nimi ee ummad badan oo Soomaaliyeedna ay ka damqanaysaa, intii aynu filanay inaynu aamino ee qarannimada aynu u dhiibanay ee halkii ugu weynayd, madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jiro ay Soomaalidu ku maahmaada, madaxtooyadii qaranka dhexdeeda in assassination loogu sameeyo ee aynu dowladnimada ka filanay kor u eeganay ayaa nasiib darraa ina ku ah ee dhimashada Faysal kolba uu dhiman lahaa si sharaf labuna isagu dhintay. Taasi waa one.
Intaa markaan ka gudbo, anigu Muqdisho experience badan baanu leeyahay, muddo badan baan soo joogay. Waxaa iyo wax ka badaniba way ka dhici jireen, laakiin waa markii ugu horreysay ee si cad loo arko fal loo aaneeyo halkii ugu sarreysay dalka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ay maanta tiri war bal adiguna hogaami, ee la rabay dadkuba inuu ku daydo ama meeshaynu ka filaynay rajada Soomaaliyeed, in qofkii inoo ku qaalisanaa ama qof allaale iyo qofkii aynu islahayn maanta waxbuu qaban karaa inaynu iyadii uga baqno oo halkaasi ay noqoto bahalagaleen oo aynu meesha keliyaynu ka baqnaa ay noqoto. Taasina waa musiibo labaad. Waxaan leeyahay dee waraabaa galay meeshii, mana aha dhimashadu ama kuma ekaanayso haddii aan la tashan, kuma ekaanayso Faysal, way soconaysaa. Faysallo badan baa dhimanaya, kuwo damboo kuwo kaloo dambaa dhimanaya. Waxaa keliya oo lagaga bixi karaa in wax layska weydiiyo, la tashado, si qarannimole loo tashado, ummadda Soomaaliyeed wax iska weydiiso, dabadeedna tala midho dhala oo sidii Cashare u sheegayay lagu tashado oo la yidhaahdo war aynu nafteenna iyo nafta ummadda Soomaaliyeedba ku ilaalino, wixii aan ina wadi karinna aynu si cad uga badbaadino ummadda Soomaaliyeed.
Walaalayaal, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa xog dhegayso, garaadkaagana la kaasho. Markaynu fiirino say wax u dhaceen oo aynu la kaashino garaadkeenna, xaggee bay wax ka bilowdeen? December 6deedii sanadkan 2013-ka oo maalin Jimco ahayd ayaa marxuumka looga yeeray madaxtooyada. Salaadii Jimcaha ayuu ku tukaday, baabuurkiisa ayuu soo qaatay. Baabuurka madaxtooyadu markuu imaanayo, sida qaalibka ah waa lala socdaa, dhowr checkpoint buu soo marayaa. Waa la baadhay oo AMISOM way baadhay. Baabuurkii gudaha madaxtooyada ayuu soo galay. Marxuumka baabuurkiisii ayaa loogu rakibay aaladaha qarxa, meeshaasaana lagu dilay. Haddaba waxa ayaan darro ah, xogtaas markaynu helnay oo marxuumku dhintay, aaskiisii maxaa ka dhacay? Marxuumka aaskiisii waxaa lagu aasay isbitaal dhexdiis baa lagu aasay. Kama uusa soo qeybgelin madaxweynuhu, kamana uusa soo qeybgelin ra-iisul baarlamaanku. Aasaskii ka horreeyey waxaan xusuustaa markii la aasayey, Allaha u naxariistee, Xildhibaan Caato, waxaa loo sameeyey aas qaran baa loo sameeyey. Madaxweynuhu wuu ka soo qayb galay, ra-iisul baarlamaankuna wuu ka soo qayb galay. Maalinkaas ayadaana waxaa la joojiyey gebi ahaanba shaqadii ka socotay baarlamaanka oo la yidhi waxaa socda aas qaran. Maxay ku kala duwan yihiin? Arrimahaasoo dhan waxay ku tusaysaa dowladdu ka soo qaybgeli la-aantii madaxweynuhu uusan ka soo qaybgelin aaska oo xaq loogu lahaa xildhibaan Soomaaliyeed oo weliba assassination lagu sameeyey inay ka soo qayb galaan, labaduba kamayna soo qaybgelin. Arrimahaasoo dhan marka laysu geeyo, waxaa kuu soo baxaysa oo aada la kaashato garaadkaaga in ay assassinationkan uu ka yimid dhanka madaxtooyada, ayaguna ay soo maleegeen. Waxaa weliba daliil kuusii ah ruuxii keliyeeta ee xogta laga helayey oo ahaa wiiluu adeeru ahaa oo asagu soo sheegay taleefanadii uu soo dirayey xaaladiisu meeshay ku sugan tahay, wiilkii yaraana waa la xidhay. Arrimahaasoo dhan waxay ku tusaysaa dowladdu inay iyadu ay lug ku leedahay falkan asaga ah oo aan meel kale laga raadinaynin. Waa markii ugu horreysay oo xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka oo la yidhaahdo Cabdiqafaar uu soo jeediyey in dilkii xildhibaanka lagu sameeyo baaritaan. Waa 2 wiig kadib ayaa lagu dhawaaqay arrintan oo dhan. Markaa walaalayaal, say u socota waad aragtaan. Waxaasoo dhanna waxaa sal u ah dowlad Soomaaliyeed oo lagu soo hiran karaa kama jirta Soomaaliya. Madaxtooyada waa meesha keliyeeta ee dembiyada ugu waaweyn ay ka dhacaan oo laga maleego shirqoollada ee lagu fulinayo assassinationka. Waa bannaankay taallaa taasi. Arrimahaasi marka innaga ka jaaliyad ahaan, dadkii diasporada ee bannaankan u soo baxay oo ayagu arkaya dhacdooyinkaas maalin walba dhacaya ee ka damqanaya, oo weliba hadda middan ugu dambeysay ee naxariistii jannaalaha ka waraabiye Maxamed Warsame Maxamed Faysal ee dilkan murugada leh aynu caawa u wada joogno, waxaa laynooga baahan yahay, sidii uu qareen Axmed sheegayey, inay noqoto tallaabadan ayna ahayn shir laysugu yimaado keliyeeta ahe, ay tahay mid waxqabad meesha lagu muujiyo oo petitions la saxiixo oo dowladda Canada ee aynu taxpayerska ka nahay loo gudbiyo falkan asaga ah, oo aan u gudbinno Qaramada Midoobay, aan u gudbinno, oo aan u gudbinno hay-adaha caalamiga, aan u gudbinno, oo aan ka dhiidhino dadkeenna dulmiga lagu hayo ee magaalada Muqdisho ka socda oo dhowr iyo labaatankii sanana ka socday, maantana ka socda. Magaalada Muqdishona ayna noqon karin caasimad Soomaaliyeed, ayna noqon karin.
Horta dowlad Soomaaliyeed oo Xamar ka dhisan ma jirto, baarlamaan Soomaaliyeed oo Xamar joogaana ma jirto.
Ey baa jooga ey.
Soomaalida sababtuna waxaa weeyaan wax badan baynu qaadanay dulli iyo gardarro. Waxayna dhashay maanta in Villa Soomaaliya micnaheedu yahay guriga Soomaaliya, waa hoyga Soomaaliya, in lagu dilo oo assassination lagu maleeyo dhimasho nin miskiina oo Soomaali ah oo waddani ah oo meel bale ka taagan tahay dowladnimo ka raadiyey. Waxaynu oggolaanay kuwii guryaheennii dhacay oo gabdhaha Soomaaliyeed kufsaday inay xildhibaan noqdaan
oo masaajidada ku kufsadaan.
ku Kufsadaan. Waxaynu oggolaanay kuwii dadka hantidoodii haystay oo weli guryaha dadka degan inay wasiirra noqdaan. Waxaynu oggolaanay in warlordskii magaca diinta ku qaraabanahayo dadka ku laayay iyo kuwii magaca qabiilka ku laayayba in loo geliyo labiskii Soomaaliyeed ee militariga. Waxaan aada ula yaabay oo aada uga naxay 7000 oo gabdhood baa Xamar lagu kufsaday baa layidhi. Gabdha maaha waxa la kufsaday, waa ciyaal, waa 9 jir, waa 7 jir, waa 6 jir. Kuwaas gabdho lama yidhaahdo, waa ciyaal. Waxaan aada uga yaabay weli kacdoon ummad Soomaaliyeed oo bannaanka joogta oo ka gubatana ma arag gabdhaha Soomaaliyeed lagu kufsanayo. Waxaan idiin sheegayaa marka Maxamed Warsame Maxamed Faysal gacan ka xaqdaran baa dishay oo si doqonnimo u dishay. Telefoonna looga soo diray Villa Soomaaliya, waxaa la yidhi waa ku dilaynaa, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oo saddex ahayn. Tiisi baa gashay, muusan cararin mana baqin, waa keliya adeegay. Way ka dhabeeyeen, way dileen. Dilkaasi muxuu marka sifaynaya? Wuxuu sifaynayaa in ay dhaafeen xuduudkii baqdinta, ay ka gudbeen oo ay hadda marahayaan inay u yeertaan ninkii rabaa inay dilaan Villa Soomaaliya noogu yeera, gudaheedaanu ku dilayna. Maxaa dha? Waxay ka arkeen kuwa horey hore u dileen oo ku baxsadeen, gabdho horey kufsadeen oo lagu daayey, gurya horey haystaan oo aan loogu tegin oo lacag loogu daraa. Intii loogu tagaa la yihahdaa waa gadanahayaa, 5000 qaado ka guur. Markay dowlad noqon waayeen ummadda Soomaaliya magaca Soomaaliya sheeganaysa, Baa waxaa u gurmaday Maraykan iyo Ingiriis iyo Turki oo yiri waxaanu ka dhigaynaa dowlad baan kaa dhigaya. Nimankan dowlad ma noqon karaan. International communityguna waxay markaa u danaynayeen ummadda Soomaaliyeed, maadaama meeshan loogu sheegayo caasimad inay ahaan jirtay. Waxay is yidhaahdeen dadkan masaakiinta Soomaaliyeed wax u qabta, laakiin dhibka taagan wuxuu yahay oo ilaa iyo hadda taagan oo aynaan ka waatoobin oo aynaan garan, war ninka gabadhaada kufsaday oo xoolahaaga dhacay oo walaalkaa dilay oo adigoo ku dilay, waxaad weli martinimo uga noqonaysid Soomaalinimo ood ugu tegaysid meeshii uu qurunsaday oo kuwii isaga la midka ahay oo la dhashay uu ku nabadgelin waayey. Saas aniga damar xumaa waan la yaabaa, waxyaalahan aan la yaabay ka mid tahay mucjisada. Maxaa dhacay?
Soomaalida laba nin oo walaala ah ayaa mid iska tamar daran yahay. Marka uu gaajoodo si fiican waxuma siiyo, marka uu dhintana 10 ariga u qalaa. Waa maxaa? Aaskiisuu raalli ka yahay, degdeg buu xabaasha ugu ridaa, waa la degdegayaa, caynkaasaa loo typically waxa aynu samaynaynaa innagu waa caynkaa. War Faysal nina duca kama rabo, gacanka xaqdaran baa dishay, jannadu geliya, reerkiisuna lacag idinkama rabo, Ilaah baa risiqaya. Waxaa loo baahan yahay waa idinku saa u noolaan lahaydeen, tiina ka tashada. Kuwa noolow sidaa u jiri lahaydeen iyo meeshaa mari lahaydeen iyo sidaa u tashan lahaydeen, idinkaa talaya inta laa kii dhintay socoy. Taa waxaan uga jeedaa awrka marka la raro haddii dhinac ahaan culus laga saaro u dheeliya, miisaan buu baahan yahay. Waxaa Soomaaliya u deglaadahay waa miisaankiinni baa maqan. Haddii aydan idinku wax noqonna, dalku dhismi maayo, dowladana jiri mayso. 4 ama 5 ama 61da aad sheegaysaane Xamar idin tegey wax jira maaha. Reerna uma tirsana, qabiilna uma tirsana. Haddii aad rabtaan in Soomaaliya wax noqoto, carruurtiinna iyo lacagtiinna iyo dibitaatiyaashiinna iyo baabuurtiinna iyo askarta meesha maraysa waxba kala baxa, nin waliba tuuladiisaa ku noqdo. Bannaanka iyadoo la joogo ha la xisaabtamo, ha la heshiiyo. Marka la heshiiyo wax la isku darsan karaa. War dad kuwii guriga lahaa dhacaya oo dilaya oo walaalkii boobaya oo dumaashadii kufsanaya oo aan ninnaba danka lahayn, sidee baa dowladnimo ugu sugaysaa? Shalaa soo yaacdeen, weli maydan noqon, weli iimaankaa laadi, maydan garan meesha u socotaan. Hadalkeennuna waxba tari maayo. Haddeer laga bilaabo berrito mawduuca aynu wadno 600 oo jeer baynu kaasoo kale oo gabdhaha ka oohiya oo islaamuhu socon kari waayaan oo jaranjarada ka degi waayaan baanu isnidhi. Wax ka socday ma jiraan. Sababto waxay tahay waa kala dareeraynaa, berri yaa sukan keenaya, xaggaynu ku kulmaynaa ma jirto. Yaa ogol in berri marka laga bilaabo xafiis ina mideeya inaynu kiraysanno oo kirada bixinaya? Intii ogolay istaaga. Haddii aydan saa samayn oo aydan danti fadhiista oo aydan dantiinnu meel laga maamulo lahayn, walaa looyar baan wax idiin qaban karin, walaa dowlad baan wax idiin qaban karin, walaa Soomaaliya wax ka tari karin. War codka Xasan Karatee keligii intuu gaadhay 4000 ama 5000 oo qof baa magaalada joogee, nuskeed ma gaadhi karnaa? Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war innagu aan wax noqonno, cid kale ha cayni. Ninka is haysaan waxaa lagaga reeyaa markaad wax tahay. Haddaadan waxba ahayn, ninkii wax iska dhigay ama dowlad isku magacaabay ama wax boobay ama wax dhacay, haddaadan ka dhacsan karin, guul uu guulaystay, ciil iyo af kuma gaari kartid. Waxaynu qaban lahayn aan ku ballanno, aan ku heshiino. Caawa ha loo ballamo, berri 20 qof ha loo qaybiyo, 30 ha loo qaybiyo, 10 gabdhood. Haddii laba gabdhood berri loo qaybiyo, la yidhaha xafiiskii sameeya oo dadkii qora, wuu hirgelayaa. Ma isla ogolaanay? Asalaamu calaykum.
Marka waxaan jeclaan lahaa inaan waxyaalo yaryar oo boonti hadal ma dhinna umaleyna, hadalka intiisa badan waa dhammaaday.
Marka anugu waxaan condemn garaynayaa oo Soomaaliya dhibaatada ka taagan ninka la yiraahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hooygiisa hadday dadka ku dhimanayaan, dadka la xasuuqaya hadduusan ka hadlayn, waxba ka qabanin. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ha dhaco. Waxaana u leeyahay ha dhaco waxa weeye qofka bini aadanka saddex, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka hadduu saddex isku darsado waa ahlu naar: waidaa kadaba xadatha, waidaa thumina qaana, waidaa wacada qalaf. Saddexdaba Xasan waa ku haynaa. Marka Xasan ha dhaco. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan targetkeenna yahay 300 oo tuugada oo baarlamaanka fadhida iyo Xasan Sheekh ma ridnaa. Qabiilkaani miyay yihiin? Maya. Berri ma diidaysaan xildhibaan 60kii Daaroodka weeye? Daa Daarood wax u maqan ma jirto. Markii lagu horjiidayo hurdaayo, maxay uga qaban waayeen? Waxay ka qabteen malaha. Lacagaa musqulaha loogu qaybiya haddaa ogtihiin, xataa banaanka laguma sii, meesha mugdiga musqushaa loogu qaybiyaa layidhi. War fadhiga ka kaca, waxaa wadnaa waxa la yidhaha furaha nabadda.
Waa in qof waliba hadlaa oo kii qarwadii masbaa kale qaadi lahaa iyo kii wax qori lahaa iyo kii sida saaxiibkay muxuu ahaa karatee, sidii karatee radio u samaysan lahaa, inaynu arrintaa dabagallo oo runteeda oo kaga dhabayno oo not in here we have to know. Arrintan arrin serious weeye runtii, wax kaloo dhacay karana maaha. Nin anigu ninka ma aqoonin runtii, Allah u naxariiste, laakiin hadalladii uu karatee habeenkii ka soo qabqabtay, boqoskii yaraa laga soo qabtay, hadalladuu ku hadlayay, yacni nin qaaliya ee buu ahaa. Wuxuu sheegayana wax xaqiiqa weeye laga rabo nimanka baarlamaanka inay ku hadlaan. Marka ninkaasu dee waxaynu ugu hiilinaynaa adcafu liimaan, xaqa uu ku dhintay ninka xaqa diidaya ee intaa yar ee hadala in lagu yidhaahdo aan ogolayn, inaynu ogaano who is he.
Waxaan leeyahay midda kaliya aan ka xumahay waxa weeye aanan ogeyn oo gabadha yarta, maxay ahayd magaceeda, ay sheegtay ayaa markii u horreeyay ay sheegtay, nobody investigate when this happened. Taasna waxa weeye very very bad weeye. Haddaan ba investigation ba lagu samayn, waa waxaanan arkay. Anigu ex policeman baan. Wixii dhaca waa in la baaraa, wixii waxaa sameeyey waa in la helaa, wixii waxaa sameeyey waa in maxkamad la keenaa, wixii waxaa sameeyey waa in la ciqaabaa. Laakiin lamaba baadhin. Anigu sharci baan ku soo koray iyo boliis iyo waxaa moogtahay, waaba maskaxdayda ka weynba, lamaba baarinba, waa waxaan dhici karin. Innaku ilaa maalintii dowladda Soomaaliya dhacday ilaa today shirar baan tegayay. Wuxuu bilowday maalintii dowladda Soomaaliya dhacday baanu bilownay. Waxa aynu ku hadlayno laakiin wax hore u mareeya iyo waxaynu ka qabanaynaa midna ma jiro. Aan runta isu sheegno, we do nothing. Markaynu xoogaa sheegno halka kan ayaynu guryaheeni tegaynaa. Tomorrow we don't know. Waxaa aniga ila quman waxaa dhalinyaradii hore oo mutacalimiinta ahayd ay ku hadashay, rag iyo dumarba, inaynu inana support siino, ku kacno, la sameeyo oo aanay noqon microfoonka kan iyo kamarada agteena taal oo Maxamed Cabdullaahi iyo halkan ina sawirayaan. No, waa in wixii la qabtaa.
Ilaahay idankii, Ilaahayow Rabbiyow Soomaali khayr sii, Ilaahow Soomaali khayr sii, Ilaahow isu soo dum, Ilaahow kaan wax taraynay dantiisa u shaqaysanayo dulliga ah oo waxadahayo boorso wata, Ilaahayow dalka ka hor wareeji oo ka qabo. Qof ulama jeeda, waa kii dembi gala oo dhan Soomaaliya dembi ka gala, Ilaahay ka hor wareejiyo. Maskabkii Soomaaliyeed iyo calankiina Allaha soo cesho. Innagana kuwa aan been isu sheegina axdiga iyo ammaanta iyo halkaan iyo sacabka iyo masxaradda kuwii daacad ka noqdo oo wax ku fuliyo, wax ku qabto, ficil sameeya Allah ina ka dhigo. Kuwii aan been isu sheegin Allah ina ka dhigo. Waxaynu u nimid inaynu ninkii dhintayna ka murugoonno una ducayno, aynu waxaynu qaban karana Soomaali u qabanno oo inagu qabsanno. Sidaasaynu u nimid. Aan ka dhabayno, guddina ha la qabto hawsha ina ku ballaqano.
Abukaate ee ninkii la oran jiray Axmed buu yidhi wixii la qaban karo waa la qabtaa, ee hadal iyo muran iyo sheeko iyo waxba ina tari mayaan. Aan raacna warkii odayaashii gabdhuhu sheegeen, raggii naga horreeyey oo dhan ku hadleen, waxay ahayd aynu wax qabsanno, wax qabanno. Faysal waa tegay, Allah u naxariisto. Kuweenna hadda hadlahayo anigu aan ka mid ahay, yay dan u tahay inaynu taladeenna midayno, tagoogeenna midayno, maskaxdeenna midayno, adduunka la kaashanno, Soomaali la kaashanno. Intaasaa laynoo ka baahan yahay.
Waxaan anigu soo jeedin lahaa, maadaama ninkaas xildhibaan qaran uu ahaa, ummadda Soomaaliyeedna uu ka dhintay, marka ugu horeysa ha loo duceeyo, marka labaad ilmihii iyo xaaskii uu ka tegey waa in laga warqabaa wey, si fiican looga warqabo, ay noqdaan ilmo qaran inay noqdaan wey, ilaa aabbahooda halgan qaran buu ku dhintay. Tan kale, dowladda lafteeda in loo diro qoraal, ilaa ummadda Soomaaliyeed baanu nahay, dowladdana Soomaali baa leh, xaq baynu ugu leenahay inaynu nidhaahno ninkaas arrintiisa in la baaro weeye, in loo soo caddeeyo weeye. Meesha uu ku dhintay iyo meesha xildhibaanadii asaga ka horreeya ay ku dhinteen aad bay u kala duwanta. Madaxtooyada iridkeeda inuu ku dhintay, inaan hay'adihii dowladdu si fiican uga wada hadlin, baarlamaankii iyo golihii wasiirada iyo maxaan ku leeyahay dowladdii oo dhan wax si cad uga hadlay geeridiisii ma jirin. Waxaan kaloo aada uga xumaaday markii la yidhi isbitaalkii uu ku dhintay baa lagu dhex aasay. Dadkii ka soo qayb galay sawirkiisa anigu waa daawaday, dad iyo aad u yar bay ahaayeen aaskiisa. Marka haddii aynu ku qanacno xildhibaanadii uu ka baxay ee Soomaaliyeed, hadday ku qancaan sida asagu uu u dhintay in nin walba ku socdo, ama ummadda Soomaaliyeed aysan dan u ahayn in xildhibaankii qaranka uu halkaa maro, kuwa ka dambeeyana ay maraan. Waxaan u sheegaynaa ayaguna waa maraya haddii ayaga laftooda xildhibaanadu aysan hawshaa gacan ka geysan oo baarista aysan ka qayb qaadan. Waxaa xaqiiqa in ayaguna marayaan oo maalin walba mid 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 soconayo. Dowladda lafteedaa soconaysa, mas'uuliyiinta iyo xildhibaanku, xildhibaanadu waa waxa weeye waa ilaa asaga waxba kagama duwanaa.
Anigu caawa waxa i keenay marka aan dhageystay Faysal khudbadiisa, runtii wuxuu ku hadlahayay si Soomaalinimo ah, isagoo daafacahaya dastuurka, isagoo ka ilaalinahaya baarlamaanka inuu noqdo inuu nin shaksi ah inuu ku adeegto buu aad iyo aad u daafacahayay. Nin dhalinyaro ah oo runtii wuxuu ahaa aad u firfircoon buu ahaa, guddiga bulshadana arrimahan oo madax u ah buu ahaa. Marka gacanka xaq daran baa dishaan leeyahay, horta Allah u naxariisto. Marka labaad, horta anigu magaalada Xamar hadda waxaan moogahay bil iyo 20 beri. Ninkii Soomaali ahoo isku taxluujinahayo dowlad baa Xamar ka jirto, anigu ma soo arag dowlad Xamar ka jirto. Runtii anoo Soomaali badan baa wax isleedahay markaa saas u haysid, ninkan waa mucaarad oo ninkan waa ka soo horjeedaayo, ninkan si kale u hadlayaa, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa sidii Ilaahay igu ogyahay ah. Dowladda hal meel bay ku ekeed oo la leeyahay madaxtooyaday ahayd. Madaxtooyadana waa midda marka Mukarama la joogo jidka Allahida kor loo raaco, wax gudbi kara dhinacaas oo dhan mama jiraba, intaasayna ku ekeyd madaxtooyada. Faysalna meesha ku dhintay baa la leeyahay. Marka qofka dilaya macadku ka imaada waa meesha keliya oo securitygeeda uu tahay yahayba.
Waxa weeye dhimashadu waa xaq, wax la diidaya maaha, laakiin dulmiga waa la diidaya. Qofka gardarre in lagu dilo waa la diidaya, laakiin dhimashada lama diidayo. Faysal waa dhiman lahaa, Ilaahay u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Innaka mayitun wa innahum lamayitun. Marka cid kasta waa dhimanaysaa. Nebi Maxamed baa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanaya, bini aadamku dhan waa dhimanaya, qof noolaanaya ma jiro. Horta waxaan rabaa dadka inaan u sheegno, annagu Faysal dhimashadiisii u barooran mayno. Faysal aabbihiis laayo waa dhintay, awoyaashiisna waa dhinteen. Anigaa idila hadlayaa, kuwii aan dhalay baa dhintay, aabbahayna waa dhintay. Marka horta dhimashadu waa saas, nin loo ooyayaa ma jiro, laakiin dulmiga waa laga dagaalamaya, dulmiga waa laga dagaalamaya, waana la diidaya. Caawa waxaa halkan u nimid waxa weeye dhimashadii Faysal Waxaan doonaynaa inay cashar u noqoto nimanka Xamar fadhiya oo dulmiga ku haya ummadda Soomaaliyeed. Dad baa waxay u fasiranaya hadda magaaladan, waxaa fiican runta in la isu sheego. Magaaladan hadda shirkan dadka yimid shakhsiyaad dhowr shakhsi maahan, waxa yimidi dhammaantood waa hal reer, iyadoo Soomaali ay wada ogsoon tahay oo kulligood ay wada og yihiin ninkaasi in dulmi lagu dilay, oo weliba kulligood ay ogsoon yihiin in dowladdu ay ka dambaysay, ay og yihiin inay dishay, oo qof walba uu kuu sheegayo, qof walbaana uu og yahay. Maxay tahay sababta? Soomaalidu waxay caadaystay dhibaatada qofka iyaga ku haya oo dhibaataynaya in ay qabiilnimo, just pride qabiil oo been ah, in lagu difaaco oo lagu garab istaago. Anigu caawa waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego. Dadku waxay yidhahdaan Siciid waa hadal adag yahay. Waa hadal adagahay, waana hadal fiican ahay oo weliba miskiin ahay markaan walaalnimo iyo wanaag isugu nimaado. Laakiin markii xumaan la isugu yimaado waa hadal adagahay, waana kharaanahay markay xumaan noqoto. Been in laysu sheego oo been layska gadana maaha. Walaalna waa naqaan sida loo noqdo, xumaanna waa naqaan sida loo qaato. Haddii walaalnimo la diido oo walaal la isu noqon waayo oo islaamnimo la isku xurmayn waayo oo soomaalinimo la isku xurmayn waayo, nin gunnimo qaadanaya ma jiro. Yani that should be clear. Anigu maanta waxaan rabaa, anoo aan qabiil kale oo Soomaaliya aan rabin inaan u gafo, aanan una gafaynin, waayo qabiil kasta oo Soomaaliya waa dulmay. Wallaahi inuusan jirin qabiil Soomaali ah oo aan dulmanayn, inuusan jirin. Laakiin la yaab waxaa leh, dadkii dulminayay bay rabaan dadku, dadkii iyaga dhibaateynayay bay dadku rabaan. Yani waa aad la yaab leh. Hadhowna intuu kula soo fadhiisto buu kuu sheegayaa oo wuxuu ku leeyahay ninkaa waxba isma ahin, waa ninka dhibaatada nagu haya, oo hadduu dhibaato kugu hayo kaalay aan istaagnay aan idhaahnay war dadka dhibaatada ka daa, waa kaa dhumanay. Wuxuu markaas inta kaa soo horjeesta wuxuu ku leeyahay reer hebel baa. Marka ummad Ilaahay cadaabay wey Soomaalida, Ilaahay baa cadaabay. Sababtu waxa weeye Ilaahay cadaabta iyadaa weydiisatay. War aniga nin dulmiya muxuu yahay? Aniga dulmi qofaan dhiiggayga badbaadinayn oo maalkayga badbaadinayn oo cirdigayga badbaadinayn oo aan waxba wanaaga iga rabin, aniga muxuu yahay? Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, lagamana xishoonayo, mana laga xishoonayo. Halkan dadka fadhiya caaway dhowr qof oo anugu aan aqaan, waana uga mahadnaqayaa walaalnimada iyo soomaalinimada iyo wanaagga ay ku yimaadeen walaalahay. Wallaahi baanan qabiil u fiirinayn, inaanan qabiil noogu eegayna. Qofka garta soomaalinimada walaalkay weeyaan, dulmiga qofka garta waa walaalkay. Laakiin reerka maanta halkaa fadhiyo Daarooda, waxbaan idiin sheegay, ma idinka qarinayo dulmiga Soomaaliya ka socda. Aabba iyo hooyo idinkaa wada. Haddaa qaadan lahaydeen iyo haddaad diidi lahaydeenba, dulmiga Soomaaliya ka socda aabbe iyo hooyo idinkaa wada. Oo sidee ugu tihiin? Barkee dulmi baa oggolaateen, ummadda Soomaaliyeed oo la dulminaya in la dulmiyaa oggolaateen. Dulmi baad rabtaan inaad dowlad ka dhigtaan aan jirin, idinkaana dabada ka wada, idinkaa dabada ka wada. Waxa aan jirin baa dabada ka wadaan. Ummadda Soomaaliyeedna kulli waa lagu laynaya, waa lagu dhibaataynaya. War wallaahi idinkuna gunnimaa ku gelaysaan, wallaahi idinkuna gunnimaa ku gelaysaan, ummadda Soomaaliyeedna kulligeed gun bay ku dambaynaysaa.
Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, waxaanu intaa ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Toronto. Waanu ku soo qaadanay amaba idinku soo gudbinay xaflad aad u ballaaran oo baroordiiq ah oo lagu qabtay galbeedka magaalada Toronto, oo ujeeddada xafladduna ahayd mid loogu baroordiiqay marxuum xildhibaan Maxamed Warsame Maxamed oo loo yaqiina Faysal, oo 6dii bisha Disembar ee sanadka 2013-ka ku geeriyooday afaafka hore ee Villa Soomaaliya, geeridana ay sababtay walxaha qarxaha oo loo geliyey baabuur uu xilligaa watay xildhibaanku. Bahda Somali Channel ee dalka Canada iyo weliba barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa waxay tacsi tiiraanyeela u dirayaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana eheladii iyo qaraabadii iyo weliba qoyskii uu ka gowraday xildhibaanku. Waxaanuna si gaara tacsi tiiraanyeela ugu diraynaa guud ahaanba dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto waxaa idiin soo gudbiyey anigu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan oo idiin soo saaray, waxaana idiin soo diyaariyey guud ahaanba bahda Somali Channel ee dalka Canada. Hadda wadayaal iyo saaxiibayaalba, barnaamijkan mid la mida intaanu isugu iman doonana, intaasiyo nabadgelyo.